Waxaa maanta magaalada Boorama ka qabsoomay xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, taasi oo ku saabsanayd xidhitaanka dowladda sanadkii shanaad ee Imaamu Dahabi oo ka qabsoontay hoteelka Sawe magaalada Boorama. Waxaana ka soo qayb galay marti sharaf tiro badan, culimaaudiin iyo weliba ardayda iyagu ka faa'iidaystay muddadii ay socotay dowladdu. Waxaana sidoo kale qayb weyn ka qaatay muddadii ay socotay dowladdu oo fududeeyey bangiga Amal Bank. Ugu horreyn haddaba waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha dowladda Mubaarak Cumar Xasan, waxaana uu ka warramay.
Markaas xilliga la qabto waa xilliga fasaxyada ama waqtiga fasaxyada la galo ee sayfiga loo yaqaano. Anaga dhankaygaasi ayaa markaasi la qabtaa oo hawshaasi ay dhacdaa. Waxaa jirta markaa ahdaaf iyo waxaa jirta dee ru'yo laga leeyahay. Muhiimadda anagu aan leenahay waxay markaasi in la faafiyo bulshada dhexdeeda cilmiga sharciga lagu faafiyo, khaasatan intaan awoodno ah gobolkan Awdal in laga bilaabo, aan hawshaasi halkaasi kasii wadno. Waxa kaloo aan noo muhiimsanayd oo risaalada ahayd marka aan gudbinanay inaan helno barnaamijyaad la gudbiyo sida dowlaadka cilmiga ah oo qofka laga dhisayo ardayga in laga dhiso hoosta. Ahdaaf fara badan baa markaasi ay isku waafaqeen ardaydaasi ama markaa lajnadaasi, oo ahayd in ardayda la jeclaysiiyo cilmigii sharciga ahaa. Waxaan aragnaa in badan seminaar lagu qabto cilmiga maadiga la yidhahdo ama la yidhahdo waxbaa laga niqaashaya, laakiin ay yar tahay in la yidhaahdo maanta ama waxa laga wada hadlaya loo fadhiistay arrimo sharciya. Markaa saa daraaddeed in cilmigaasi dadka la jeclaysiiyo ayaa loogu talagalay. Ahdaafta waxaa ka mid ahayd in loo fudaydiyo ardayda duruqda ama dariiqooyinka lagu dalbo cilmiga, oo nooc ka mida nooc cilmiga aan dhigana uu ka mid yahay oo dowladda waqtiga gaaban lagu qaadanayo culumta faraha badan leh.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka bangiga Amal Bank ee magaalada Boorama, Axmed Ciraaqi, iyo xubin ka tirsan golaha shareecada ee Amal Bank, Sheekh Cabdikariin Sheekh Madar, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxaa mahad gaara aan usoo jeedinayaa dhalinyarta hawshaa qabatay ee isku dabarintay ee garatay inay khayrkaa maaragtay faafiyaan. Sidoo kalena waxaan mahad gaara u celinayaa madaxda mu'asasat Alkaram, mas-uuliyiinta gobolka ciddii ka joogta. Sidaad ogtihiin, camalkan aynu maanta u joogno waa camal khayriya oo astaan ay u tahay watacaawanu cala albiri waltaqwa. Bangigan Amal astaantiisu waxa weeye shareeca alislaamiya, waana astaanta amaaba sifada ugu muhiimsan uu bangigu uu astaan ka dhigtay. Markay dhalinyarta noo yimaadeen ay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan nala garab joogsado fulinta hawshaas oo maalgelin intaa leeg u baahan, waxaanu jeclaysanay inaanu garab joogsanno annagoo watacaawanu cala albiri wataqwa rabna inaanu qayb ka noqonno. Amal astaanteeda waxaa dheer inay rabto ahdaafteeda ay ka mid tahay inay bulshada ka qayb galaan waxyaabaha ay qabsanayaan khayra oo ay kala qayb galaan. Marka Ilaahay baan u mahad celinaynaa inuu hawshani maanta noo hirgeliyey, madaxda shirkadduna ay raalli ogol ka noqdeen inay maalgeliyaan.
Sidaa guddoomiye Axmed Ciraaqi uu sheegay, bangiga Amal waxaa astaan u ah shareecada Islaamka. Waxaanuu bangigu uu higsanayaa oo ka mid ah habraacyadiisa dhammaan in acmaasha bangigu uu qabanaya ay tahay mid waafaqda shareecada Islaamka. Bangiga Amal waxa uu leeyahay boodh shareeco ah oo aan maanta afkiisa ku hadlayo, boodhkaasoo masaa'isha iyo waxyaalaha ku yimaada loo celiyo si markaa iyaguna jawaabaha munaasabka ku ah ay uga sheegaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta waxaynu ku mahadinaynaa amniga iyo nicmada aynu haysanno, maxaa yeelay amniga ayaa cilmiga iyo aqoonta iyo horumarka iyo iskaashiga intaba lagu gaadhaa. Aad baad u mahadsantihiin bangi Amal ahaan. Insha Allahu tacaala barnaamijtan iyo barnaamij kaleoo markaa dee bulshada lagu kaalmaynayo iyo horumarka bulshada intaba, insha Allahu tacaala waxaanu diyaaru nahay inaanu ka qayb qaadanno oo aan markaa garab istaagno, annagoo ku dhaqmayna aayadda watacaawanu cala albiri waataqwa. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Bilkhayr Maxamed Hufane iyo Doctor Khadar Xasan Maxamed oo ka mid ah culummada reer Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka mu'asasada Alkaram Sheekh Mahad Maxamed Cabdilaahi, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Ragga dhammaan halkaa laga tirinayay maaragtay macallimiintaas majoritygooga ururka ka mid yihiin, Madiine ka soo qalinjabiyey, rag culumaa oo macadka caaliga ee Hargeysa ka soo qalinjabiyo, masters iyo wixii sarreeya maaragtay higsanaya ayaa ku jira, raggii gobolka ee haldoorkii baa ku jira ururkaasi.
Waxay hayaan muruq iyo waxa loo yaqaano fikir ayay hayaan. Keliya waxaa ka dhiman un maaragtay xaggii maalki. Maalkiina maanta Amal Banki baa khayr laa siiye nagaga farxisay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waa sidaasaan leenahay. Macallimiintana waxaan leenahay khayr Allah ina siiya, intaa inay ku ekaanini, yani dowraad kale iyo dad kale in loo sii yaro faa'iideeyo. Weliba asaaska halkaa laga soo bilaabay, asaas kaloo la bilaabuu yara baahan yahay, oo waxa weeyaan qaybtan imika ilaa 5 sano soo socotay, khayr Allah ka siiya, cidba meel bay kaga faa'iidaysatay, oo waa cilmi shaamila buu ahaa, oo wixii cunuumtii aan u baahnayn oo dhan ayay Ilaahay waafajiyey. Haddana waxa weeyaan bulshadu intan kuma ekee, dad badan baa diinta u baahan.
Laakiin waxa wax loo baranayay in qofku uu naftiisana saxo, ummaddiisana uu saxo. Oo talabulcilmiga ama cilmiga shareecada barashadeedu waa in qofku naftiisana uu ku hagaajiyo, ummaddiisana uu ku hagaajiyo, wixii uu kaga qaban karo uu kaga qabto, siina gudbiyo, oo cid cilmigii ka dhaxasha uu ku tabco. Marka xilkiinnii iyo waajibkiinnii baad gudanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinla garab qabto.
Dhinaca kalena waa culummo aqoontoodu ay bislaatay oo gudbin kara wixii ay soo barteen, wax cusubna keeni kara oo cilmi baadhi samayn kara. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala wax fara badan ayaa gobolka ku soo kordhin doontaan. Ardayda wax baratay ee muddadaa lagu jiray dowladda wax ka faa'iidaysatayna waa marka koowaade aqoontii iyo macluumaadkii iyo xogtii diineed ay culimmadu idin siiyeen ku fara adayga.
Ugu dambeyn waxaa soo xidhay madashaasi Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi oo ah la taliyaha guud ee dowladda, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Gabdho iyo wiilalba waxaa dardaaran kolley badan bay culimmadu idin siiyeen oo dhinac walba taabanaya. Ma rabo inaan ku sii dheeraadee, inaad cilmiga kororsataan idin waa bidaayatu dariiq wey, waa albaabka bilowgiisiiba taagantihiin ee nihaayadii maydan gaadhin, inaad halkaa ka sii wadaan dowlaadka dambana insha Allahu biidnillahi alkariim ee ay soo qabanqaabin doonaan dhallinyartuna aad ka qayb qaadataan, xalaqaadka kale cilmiga sharcigaana aad markaa aad sii wadataan, cilmigaana aad ku camal fashaan. Dardaaran intaasaan ayaan odhan lahaa weeyaan. Waxaa kaloo halkan ka hadlay maamulkii jaamacadda Beder, xafiiska akadeemiga oo Saleebaan uu hadlay. Bederna waan ka tirsannahay oo anoo golihii boardka u hadlaya, walow aanan ku magacownin hadda oon teesaa la iisoo joojinin. Waxa weeyaan jaamacaddu bilowgii hore ee dhallinyartu ay qabanayeen dowraadka waa jaamacaddu iyadaa gacan qabatay oo kharashaadka iyo ka bixin jirtay daabacaadda. Maantase waxay naga furtay Bankul Amal, jasaahu Allahu khayr. Marka jaamacaddu way idin soo dhaweynaysaa iyaduna mar labaad. Ardayda dowladda way idin furan tahay jaamacadda, qaybihii shareecada iyo qaybtii tarbiyada oo ilaa master ah waa diyaar.
Kusoo duuba, waxaa shahaado sharaf halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad ka galay tartankii loo qabtay ardaydii ka faa'iidaysatay muddadii ay socotay dowladdu. Xuseen Cata iyo Gaafana, Universal TV, Boorama.